Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimada 15-ka Agoosto ayaa tigidadooda, saaxiibayaal, ooda laga wada qaaday filimada Bollywoodka iyo kuwa koonfurtaba dhammaanba, Teluguga iyo Tamiilkaba hadday ahaan lahayeen iyo Malayalamka, saaxiibayaal. Haddaba mawduuceena muhiimada koowaad waxaan saaraynaa, saaxiibayaal, filimaanta filimka sida kulul loo daneynayo oo hogaamiyaha ay ka tahay, saaxiibayaal, gabadha la yidhahdo Shraddha Kapoor oo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya laga daawanayo filimkaas, saaxiibayaal. Haddaba iskooradiisa inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Filimaanta waaweyn ayuu safka hore ka mari doonaa ama inuu ka hormarana waa macquul, saaxiibayaal, maxaa yeelay 48 saacadood wax ka yar ayaa tigidkiisa uu furan yahay, saaxiibayaal. 80,564 tigid ayuu marayaa, saaxiibayaal. Tigidyada la iibsado waa hadda 100,000, adigoo ilaa ay caawa fiidkii inuu 100,000 gaaro ayaaba laga yaabaa, saaxiibayaal. Filimkan 2.72 crore ayaa laga helay worldwide grosskiisa, dibad iyo dal tigidadiisa. 80,000, 82,000 oo tigid waa weliba, saaxiibayaal. Xilligan hadda muuqaalka idiin soo duubay 82,000 oo tigid, 82,567,000 oo tigid ayuu maraa hadeertaan tigidada la iibsaday. Sidaa darteed filimkaas, saaxiibayaal, caawo fiidkii ama 6 saac meelahaas markii la gaaro waxaa laga yaabaa 10 iyo 80,000 oo ka dhiman 100,000 inuu buuxiyo ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimaan badan ayuu ceebeysan doonaa oo Akshay Kumar iyo Ajay Devgan iyo Hrithik Roshan iyo hogaamiyayaal ay ka yihiin iyo hogaamiyayaal kale, saaxiibayaal. Marka Shraddha Kapoor hadda safka hore ayay soo gashay, saaxiibayaal, filimkan, halka qaybtii horena ayada lagu galo oo ayada lagu gado oo super hit noqday. Qaybtan labaadna ayadana si fiican weliba hogaanka ay u haysato, saaxiibayaal. Filimada marka Vedaa iyo Qalqalmiinna hogaanka ayadaa ka haysata, saaxiibayaal. Bal sidoo kale aan fiirino filimka la yidhaahdo qalqa baalkii Vedaa. Vedaa asagana intuu maraa, saaxiibayaal, tigidhiisa? Ninkan odagaa oo John Abraham hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, oo ay ku weeliso gabadha la yidhaahdo Sharvari Wagh. Sidaa darteed marka filimka John Abraham, saaxiibayaal, asagana aad ayuu u hooseeya. Isaga iyo Qalqalmina way isla buurteen, saaxiibayaal. Ninkan odagaa tigidada la iibsaday, saaxiibayaal, 1000 xataa ma dhamo, waa 400. Ha markaan 1000 waa ogaara, saaxiibayaal. 4,096 tigid ayaa la iibsaday ninkan odagaa John Abraham filimkiisa, 12 lakhna waa laga helay. Sidaa darteed marka filimkan inuu usoo dhawaado filimka la yidhahdo Stree 2, inay mucjiso dhacdo ma ahane, sidaan caadiga uguma soo dhawaa karo, maxaa yeelay 4000 oo tigid ayaa la iibsaday filimka Vedaa oo John Abraham hogaamiye ka yahay, Nikkhil Advanina oo director oo ka yahay. Inkastoo shirkadaha ay ka wada dhexeeyaan, shirkadaha dhanba oo filimaantan Qalqalmiin iyo Vedaa iyo Stree 2 oo wada maalgashtay, dhammaanba saddexdan filimba way wada maalgeliyeen, saaxiibyaal, qeybahooda kala duwan. Sidaa darteed laakiinse waxaa laga rabaa mid walba lacagihiisa inuu soo xaray ayaa laga rabaa. Halka Vedaa hadeertaan la gatay 4000 oo tigid, Stree 2na waxaa la gatay 82,000 oo tigid. Marka sidaa darteed farqi weyn ayaa u dhexeeyo. 2.72 crore ayaa Stree 2 laga helay, John Abrahamna 12 lakh ayaa laga helay, saaxiibayaal. Marka John Abraham waxaa waaye waxba looma hayo ayaa laga wadaa. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, filimka kaloo asagana Qalqalmiin asagana, saaxiibayaal, tartiibtiisa ayuu iskaga qaraabanaa. Ninkan odagaa John Abraham ayuu ka hooseeya, saaxiibayaal, filimkiisa. Asaga wuxuu maraa wad boqol boqol ahuu soo marooya, saaxiibayaal. 1000 tigid xataa ilaa hadda lama iibsan. Akshay Kumar laguma karo. War filmaanta ramigaa iska daa, war waxaan aa ka daba wareegaysa iska daa, laguma karo. Akshay Kumar ficiis waa hore aa tegay. Ninkan odagaa filin fiican oo si fiican u gadma, tigidkiisa si fiican loogu qaraabtana xilligii oo waxay ahayd bahalkii corona viruska markii laga soo kabsanaya, saaxiibayaal, filimkii Sooryavanshi oo hogaamiyaha oo ka ahay ayuu ahay. Marka sidaa darteed oo ninka odagaa Rohit Shetty oo baalkii director oo ka ahay filimkaasna waxaa ku weeliyay Ajay Devgan iyo Ranveer Singh ayaa qeybaha dambe filimkaas soo baxay. Xilligaas ayaa tigidkiisana oo fiicnaay, filimkiisana oo si fiican u gadmaya, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan wixii ka dambeeyaba remake iyo tafaaful iyo filmaan qasha iyo wax jinni le soo saaraya ma aqaan. Filmaanta hala badsado may ka ahayd ma ogi, laakiinse filmaan fiican ninkan odagaa looma haynin. Haddeertaana filimka oo tiyaatarada loo saaraya, saaxiibayaal, Qalqalmeenna waa film remake ah. Hore waxaa u sameeyey Mohanlal ayaa hore uga xarakeeyey, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed haddeertaan tigidadiisana waa la daha qaaday, goor horeeta ayaa tigidadiisa la daha qaaday. Sidaa darteed hadda tigidka la iibsaday wuxuu gaaraa, saaxiibayaal, 748 tigid oo keliya ayaa la iibsaday. Hadda waa 700 boqoley aan joognaa, 1000 ma aanaan gaarin. 748 tigid ayaa la iibsaday, halka filimka John Abraham Vedaana la iibsaday 4000 oo tigid iyo wax ka badanba, saaxiibayaal. Marka Stree 2 ayaa uga horeeyo oo 100,000 oo tigid madaxa lasii geli raba, saaxiibayaal, iyo 3 crore, 3 crore wax u dhowaadna laga hela 2.76 crore. Sidaa darteed marka filimkan Qalqalmiin waxay ila tahay.
Daadka ayaa qaadi doona. Filimkii Sarfiira ayuu raaci doonaa iyo filmaantii hore oo tiyaatarada loo saaraya, saaxiibayaal. Marka ninkan odaygaa filmaanta remakegan iska dee laguma karo, guulna kama keeno. Waxa uu ku jeclaadana ilaa hadda lama yaqaano. Waxaa la iska dhihi karaa oo keliya filmaan badsi. Akshay Kumara intaasoo kun oo filan sameeyey oo keliya haddii laga rabo waa goonidooda, laakiin filmaan guuleysta ilaa hadda looma hayo, saaxiibayaal, waayo ilaa iyo 2019-kii wax blockbuster looma hayo, saaxiibayaal. Weliba 18-kii aan dhahnaba, 2018-kii, 19-kii inay aheedaa umaleyna, saaxiibayaal, blockbuster ninkan ugu dambeeyey. Wixii ka sokeeyey Sooryavanshi ayaa ugu horeeyey oo super hit noqday. OMG asagana hit ayuu noqday. Kadib wixii ka dambeeyey ugu yaraan 10 filim miya camal, ilaa iyo 10 ilaa 9 film ku dhowaad daadka ayaa ka qaada, saaxiibayaal. Bal akhbaaraadka halkaas aan ku ekeeno dhanka adfasimbukk. Bal wixii kaloo update aan idiin raaciya, saaxiibayaal, filimka Suuriyaha hogaamiyaha uu ka yahay Kanguva lagu magacaabo, Sivana oo director oo ka yahay, Bobby Deolna oo kaabalaadar uu ka yahay. Filimkan, saaxiibayaal, maalinta berrita ah waxaa la ballan qaaday in goosgooska filimka uu dhammaystiran. Hadda waa goosgooskiisa koowaad waay. Koonfurta ayaantaa waxaa ka bilaabatay goosgoos koowaad, goosgoos labaad iyo goosgoos saddexaad. Marka goosgooska koowaad maalinta berrita oo 12-ka bisha ay noqota Agoosto ayaa lasoo bandhigaa, saaxiibayaal. 15-ka Agoostona waxaa lagu soo dayi doonaa goosgoos kale, saaxiibayaal, oo filimaanta tiyaatarada la saaraya Tamiilka ayaa lagu soo dhex doonaa. Marka maalinta berita ayaa isku diyaarino. Posterkan ayaa laga soo bandhigay shirkada Green Studio ayaa kasoo bandhigtay, saaxiibayaal. Bobby Deol hal il maqan tahay oo camo oo qamarji ku jilaya, hal il ay maqan tahay, iyo Suuriya oo kasoo horjeeda oo inaba aan caadi ahayn, asagana wada dhaawac ah. Marka laba wada dhaawacsan ayaa meesha is ayaa laba libaax oo meel ku dagaalamayaan. Kulley wixii agtooda joogo unbaa ku baaba'aya maahane, labada libax waxba ma gaarayaan, saaxiibayaal. Marka maalinta berita ayaan isku diyaarino goosgooska filimka oo dhammaystiran. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah wiilka dhalinyarta ahaa GB Prakash lagu magacaabo oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, saaxiibayaal. Ninka odagaha Anurag Kashyap ayaa u ballan qaaday film series, web series oo taxanaa in baalkii loo sameyn doono, waxaana laga daawan doonaa Netflix ayaa laga daawan doonaa, saaxiibayaal. Bisha soo socota Octoobar ayaana shaqadiisa la bilaabaa, saaxiibayaal. Ilaa iyo sideed xalqo ayuu ka kooban yahay web serieskaas oo baalkii Anurag Kashyap uu sameynayo oo Netflix laga daawanayo. Sideed xalqo ayuu ka kooban yahay. Goordhowna shaqadiisa way bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odayga ahaa Prashanth oo filimka la yidhahdo The Great of All Time actorka ku jeeda Prashanth lagu magacaabo, saaxiibayaal. Filimka ninkan odayga film uu hogaamiye ka yahay oo Anayagan lagu magacaabayo oo remake ah oo hadda kahor uu suubiyey Ayushmann Khurrana ayaa suubiyey, Bollywood ahay, oo ninkan filimkan waa u guuleystay. Sidaa darteed wiilka marka shaxdaas ayuu soo qaatay iyo sheekadaas ayuu soo qaatay, film Tamil ayuu ka suubiyey, laakiin xeeka ka taalaahe daadka qaaday, lamaba soo dhaweyma filimka, saaxiibayaal. Maalintii Jimcaha ahayd ayaa tiyaatarada la saaray, 65 ayuu soo xareeyey. Maalintii Sabdiga ahayd asagana wuxuu soo xareeyey wax 1 crore ka yar ayuu soo xareeyey. Marka sidaa darteed filimkan 1.2 crore ayuu maraa sida hadda warbixinada ku xusan, saaxiibayaal, labadiisa maalmood weli wargarooskiisa dibad iyo dal. Marka filimkan waa layska dhaafay remake, koonfurtana waa nacday, Bollywoodkana remake waa naceen, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa remakegan inuu keensado ma ahayn, asoo filimka The Great of All Time ku jiro inuu remake sameeyo ma ahayn, inuu ka leexda ayay ahayd si The Great of All Time oo ugu soo laabtay ninkan odagaa. Marka ninkan odagaa xoogaa sharafkiisa xoogaa dhaawac ayaa soo gaaray, laakiin filimka Vijay ayuu kusoo laaban doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenan halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.